Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo weeliyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa saaka waxay tababaro u fureen qaar ka mida dhallinyarada jaamacadaha dhigta ee magaalada Berbera. Tababarkani ayaa muddada uu socdo waxaa dhallinyarada la bari doonaa hogaaminta toosan iyo wadaniyadda. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay dhallinyarada soo qabanqaabisay tababarkani, waxaynay ka waramaan waxyaabaha lagu baran doono.
Runtii forumkani waxaa ka dambeysay inuu samaysmo dhalinyar isku tagtay, fikirtay in dhallinyarada magaalada la baraarujiyo, hadday noqon lahayd xaggii xirfado oo kale, skill, liannahu haddii iminka shirkadaha maalgashi ay noo yimaadaa, haddii aysan inaga waayaan xirfadihii skillka, dee waxaynu noqonaynaa oo kuwo waashmaanaa oo iyaga u shaqeeya oo ilaaliya. Sidoo kale waxayna loo keeni doonaa dad kale. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijka waxbarashada aynu doonayno inaan ku horumarino. Waxaanu ka soo bilownay jaamacadihii, waxaa ku xigi doona secondary levelska, waxaa ku sii xigi doona dugsiyada dhexe, ilaa waxaanu sii socon doonaa informal educationka oo ah dadka aan waxba qorin waxna akhriyin in la soo gaadhsiiyo mandaqada ah inay waxna akhriyaan waxna qoraan.
Doonaa Somaliland Constitution, dastuurka Somaliland, inta qodob uu ka kooban yahay, iyadoo oo si dhibliyo loo gelayo, waxaana loo qaybin doonaa nuqolo ka mid ah dastuurka. Sidoo kale ardaydu waxay qaadan doonaan casharo ku saabsan volunteerismka and global citizenship. Sidoo kale waxaa la bari doonaa wadaniyadda iyo youth activismka, iyo bal inay dhallinyaradu ay ka faa'iidaysan karaan fursadaha caalamiga ah, hadday noqoto fursadaha shaqo ee loo tartamo ee caalamka iyo hadday noqoto fursadaha waxbarashada. Dhallinyaradu intuu tababarkan u socdo waxay dhammaan u bixi doonaan fiilal, kuwaasoo ay madaxda gobolka ay kaga faa'iidaysan doonaan waayo aragnimo iyo aqoon iyo khibrad.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis ee magaalada Berbera oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhallinyarada tababarkani bixinaysa ay hore tababaro ugu soo qaateen machadka CBA ee magaalada Hargeysa.
Tayeynta dhallinyartu wuxuu ka mid yahay barnaamijyada xaruntu ay qabato. Ujeeddadiisa koowaad waxa weeyaan, guud ahaan de waxay naqaanaa dadka ka qayb galo oo dhan waa dad wax bartay. Dadku markay wax baranayaan, dee laba waxba waxbay baranayaan. Horta kow, qofku naftiisu wuxuu baranayaa, dee lambar labana wuxuu baranayaa dalkiisu u baranayaa. Marka waxaan is yaro dareensiinay annaku badanaa guud ahaan markaad waddankeenna eegto, dadka dhallinyarta waxbarta, gaar ahaan inta actifeka ah ee firfircoon, kuma dhiiradaan inay arrimaha guud ka shaqeeyaan. Tusaale ahaan, inay arrimaha siyaasadda ka shaqeeyaan ama arrimaha danta guuda kuma dhiiradaan. Waxaa laga yaabaa haddii waalidku uu saddex inan leeyahay, ka ugu xariifsan ee ugu maxay tooley ugu wanaagsan waxaa laga yaabaa inuu jaamacadda dibadda uu u diro oo uu arrimaha siyaasadda iyo arrimaha maamulka uu ka ilaaliyo. Ka loo taag waayo ayaa xafiisyada dowladda la geeyaa. Dabeetana dee waxa weeyaan qofkii faamligooda ugu hooseeyey ama ugu qalqaalisanaa ama waxbarashada loogu taag waayo marka meel la geeyo, dee isagunbaa sii korayo oo laga yaabaa xataa inuu sidaa ku gaadho ama agaasimo guud ama wasiiru ku gaadho. Marka waxay noqonaysaa selectionkii koowaadba dadka inaan maxay tooley aanay dee dad tayale inaanay ahayn.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay dhallinyarada tababarkani qaadanaysa ay kula dardaarmeen in ay ka faa'iidaystaan tababarkani muddada uu socdo.
Runtii tallaabo kale in hore u qaaday bay noqonaysaa reer Saaxil haddii qayb dhallinyarada ka mid iyagu is abaabuleen oo ay garteen mas'uuliyad ay leeyihiin inay gutaan. Waxaa la yidhi laa shukra cala alwaajib, waayo hawshan ay dhaqaajiyeen ee bilowga ahi waa mas'uuliyad ay leeyihiin. Halkan ceelna uma maqna, cidna uma maqna, ceelna uma qodna ay Soomaalidu tidhaahdaa. Cududda qarankani leeyahay, ee dalkani leeyahay, gobolkani uu leeyahay, degmada naylada waa dhallinyarada. Hadday forumka sameeyeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Iyaga kelmadoodu waxa weeyaan shaqada aad bilowdeen annaga waxa naga go'an inaan idinla shaqayno, laakiin shaqada ay bilowdeen waa inay noqoto shaqo aan siyaasad ku shaqo lahayn, waa inay noqoto shaqo horumarka culays saaraysa iyo developmentka xoog saaraysa, waa inaad noqotaan forum cadaalad ku shaqeeyo, idinka gudihiinna ka bilaaba cadaaladda.
Aada ugu faraxsanahay dhallinyartaas markay dareentay gaabka jira halkaa iyo sida aynu hore ugu socon karraa inay tahay in dadkii wax la baro, dhallinyartii wax la baro, intaanay horta shaqaba qabanin ay sii bartaan, ku barbaaraan maamul wanaagga. Maamulku.
Waa toosin, maaha qalloocin, maaha, waa toosin weeye.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaala xeebeedka Berbera.